Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay, raalli ugu ahay walaaluhu in ay isceshadeen, isu tanasuleen, isgarteen, maslaxadda guudna ay meel ugu. Runtii aan waxaan arkaa doorashada dalka ka dhacaysa ee kala duwan midda ugu macno badnaan doonto, ugu deganaan doonto inay middaan reer Somaliland inay tahay. Lianna sababtu waa maxay? Waa doorasho laga dooday, laysku qabsaday, keni badan maxaan ku rahdaa loo soo fariistay, laga heshiiyey. Wixii lagu heshiiyey un in la dhowro leh waayo bes, waxa dhiman wax kale oo ka dhiman ma jirto. Waa ubaa inta dhiman inay guul iyo wanaag kusoo dhammaanayso. Wixii walaaluhu ku heshiiyeen ee laysku afgartay ee laysku maxaan ku rahdaa oggolaaday, haddii la dhowro, qof walba uu iska xakameeyo waxyaabaha yaryarka ah ee bini aadamka iyo dabeecadaha iyo rabitaanka iyo waxa la uumana la socda, haddii la iska xakameeyo, waxaan aada u aaminsanahay doorashada dalka ka dhacaysa qaybaheeda kala duwan iyo maxaan ku rahdahay gobollada iyo deegaanada kala duwan midda ugu macno badnaan doonto oo ugu maxaana deganaan doonto inay middaan noqon doonto. Annaguna haddii Ilaah yiraa waan joognaa intaa wixii dhibaya ama carqaladaynaya ama faragelinayo ama ayagu ay ka sheegtaan oo ay yidhaahdaan muxuu ahay waxaani ma rabno ama raalli kama nihin, nalaga daayo, inaan ku garab istaagno oo aan maxaan ku idhahdaye caqli iyo awood waxaan leenahay oo dhan iyo taladeenna aan la dul istaagno ayaan anaguna Ilaahay idankiis yaan ballan qaadayna. Waxaan si gaara rabaa inaan meeshaan uga xuso Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii haddii odaytinimadiisa iyo dulqaadkiisa iyo isxakamaynteeda lafteeda haddaanay ahayn, maanta meeshaan wanaagsan aan taagana anaan soo gaari lahayn. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad adiguna umahadsantahay, mahada kaa gaarto odaytinimadaada. Inta dhimanne odayaad weli kasii tahaye, ayadana Allah kuu fududeeyo. Annaguna waa kugu garab taagana haddii alila mar walba. Dalkan dimuqraadiyadan u baahannahay, dimuqraadiyadda iyo safarka aan ku jirnaa meesha aan hiigsanayna intaan ka gaaraynane waxaan mar walba ku taagannahay wada ogol in laysla ogolaado talada, maadaama siyaasaddii ay weli qawaaciddeedii ama rukumadeedii ay wax nooga dhiman yihiin oo aanay dhinac walba noo dhammaystirnayn, oo dhinacii kalsoonida iyo aaminaadda iyo ku kalsoonaanta waxaas ay naga maqan yihiin, oo ilaahay hadda waxaan kusoo caanomaallay ay tahay walaalow adiga maxay kula tahay in la is yiraa, walaalay adiga maxay kula tahay in la is yiraahdo, oo wixii markaasaana igula jirtaa la isla garta, la isla fuliyo. Middaa inaan dhowrno inta aan meeshaan u soconno aan ka gaari doono haddii aan la yiraahdo. Haddii nima ku doodaya anaa tiro badan, haddii mid kale ku doodaya anaa aqoon badan, haddii mid kale ku doodaya anaa geographic location dhul ahaanaan anugu dalka u ballaaranahay, haddii mid ku doodaya aniga degaankayga iyo dalka aan kasoo jeeda ayaa barwaaqo ahoo maxaan ku idhahdaay adduunyo dhan ay taallaa, maalinteedaa la gaarayaa. Safaraan ku jirnaa, jidaan ku jirnaa, maalintaas waa usii soconnaa. Ha soo isku dayin inaad soo hormariso maalintaas. Haddaad tiro badan tahay, qof iyo codaa soo socota, Ilaahay idankiis waa la gaaraya. Qoftaada iyo codkaaga wax ku qaado. Haddaad dhulkaadu khayr badan yahay, horumarin iyo maxaan ku rahaa maalgashi iyo adduunyaas oo dhammaa soo socota, Ilaahay idankiis ayadana berri ah waa la gaarayaaye. Degaankaaga nabad nabad un ku joog. Marka marka qaarkood waxaan dareemaa wixii berri ahay inaan intaan soo qaadno soo hormarinayno oon maanta keenayno. Marka tii maanta ahaydaa naga dhumayso. Midda maanta waa maxay? Walaalo, walaalay, maxaa kula habboon? Maxaad dhibsanaysaa? Maxaa u aragtaa maslaxadda? Taladaada iyo ra'yigaagu waa maxay? Midda aan maanta ilaa maanta aan kusoo gaarno waa middaas, midda aan u soconnana waa middaas aan wada jecelnahay, waanan gaarayna haddii Alla yidhaahdo. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo inta dhiman oo maxaan ku rahaa buuq iyo qaylo la-aan ah haddii Alla yidhaahdo, oo aad wixiinu muxuu ahay adigoo raalli isaga aada dhamaysataan. Inta kale oo wanaaggiina iyo guushiina jecel, ama muxuu ahay ka tirsanaato muxuu ahay xukuumadda iyo hay-adaha dowladda ama siyaasiyiinta kale ee maxaan ku rahaa bannaanka jooga ha ahaadeene, annaguna waa idin garab taaganahay. Waxa aad isla rabtaanaan mar walba idinla garab taagan. Kuwaanaa khaldan, kuwaanaa saxan naga sugi maysaan. Kuwaanaa maxaan ku idhahdaa yaa xaqle, kuwaana xaq ma laha naga sugi maysaan. Waxaad naga sugaysaan, nooga sugtaan marba waxay tahay walaalayaal tashada, waxaan isla ogaada ra'yi waa idiin keeni karnaa, sidaan haddii aad ku daydaan ka warramo, laakiin hal midaa ka asala, waxay idinku aad rabtaana ka asala.
Waxaa anigu aan rabo, mid aniga ilamidoo keyrkay oo wanaagga idinla jecel uu rabo, mid maxaan ku irahdaa awooddale uu rabo. Ra-iisul wasaaraha ayaa nidaamka doorashada maanta socda ugu sarreeyey. Ra'yigiisa iyo fikirkiisa waa qabay, waa dhihi karay geedda meeshaan hala marsiiyo, laakiin haddana wuu ka adkaystay. Annagu idaacadaha inta nimaado, qole hebelaa qalda, qole hebelaa qaldan oo sidaana sidii saxda ahayd oo saanay muxuu ahay ay tahay, jidka waa la soo istaagta, waa laga istaagay, lama yeelin. Maxaa loo yeeli waaye? Dad isku filan, waayo aragnimo siyaasadeed oo ku filan leh, aqoon iyo ogaal leh, dhaqan iyo xeer iyo nidaam iyo maxaan ku yidhahdaye taariikh fog leh inaad tihiinaa qof walba ogeyday oo wuxuu is yidhi alla ilaa waxaan intaad ku dhacdo muxuu ahay ku hafanayna, bal ayaga fursad ha la siiyo. Aad iyo aad ayaan intii ka soo shaqaysay ra-iisul wasaaraha dalka ka sokow, guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ayaga lafsadoodana mas-uuliyad dheer aad iyo aad u dulqaad badan muujiyey ayaa ayagana mahad intoo kalaa leh. Raggii ragga ahaa iyo gabdhihii la joogayna iyaguna runtii waa mahadsan yihiin, oo haddii lasoo heshiiyey oo odayaashii iyo akhyaartii heshiiskii ay galeen ay ayaguna ku qanceen oo aanay ka daba qaylinayn oo aanay farqaha la kala haysanin, waa meeshaas meesha guusha taalle. Ayaguna waxaan leeyahay guulaysta, waana mahadsantihiin. Mar kale